Baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa maanta kulan dib u eegisa ku sameeyey miisaaniyadii sanadka 2013-ka ilaa 2014-ka, islamar ahaantana u yeeray wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti. Warbixintani waxaa magaalada Jabuuti inooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Muuse Gaare.
Fadhiga baarlamanka Jabuuti ayaa ahaa mid looga hadlayay dib u eegista miisaaniyadda sanadka 2013 2014 ee xukuumadda Jabuuti. Baarlamanka fadhigiisa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka miisaaniyadda Jabuuti, Boode Axmed. Kulanka baarlamanka waxaa soo xaadiray xubnaha baarlamanka Jabuuti, qaar ka mid a golaha xukuumadda uu baarlamanka u yeeray iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jabuuti. Kulanka baarlamanka waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka Jabuuti, waxaana baarlamanka ay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda miisaaniyadda Jabuuti. Baarlamanka ayaa ku qancay jawaabaha dib u eegista miisaaniyadda xukuumadda Jabuuti ee ka bixisay miisaaniyadda 2013 2014. Cabduqaadir Muuse Gaara, TV-ga Somali Channel, Jabuuti.